Mar kale soo dhawaada jalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxniini Flower C qaybtiisa saddexaad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantihiin jalayaal. Taxniin qaybtiisa saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii aynoo maraysay, taasoo ahayd Jin oo ka shakiyey warqadahan qofka loo sharxayay. Markay soo heshiiyaanna waa ay soo laabanayaan. Qoftii Niyaan ahayd ayaana si fiican u sharxayso ee iska dhigaysa Jinyaan, isagana waa uu iskaga soo tegayaa. Guriga ayaan sii aaday ayuu leeyahay, shaki weyn ayuuna qabaa weli. Waxaan arkaynaa maqaayadda inay ku sugan tahay qoftii ahayd saaxiibada Niyaan. Yarkii Jin ahaan internetka ayuu ka baaraya xog ku saabsan in uu qof dhex gali karo qof kale oo jir kale isku bedelayo. Qoftii walaashiisa uu maleynaya markay imaatana wuxuu weydiinayaa su'aalo, wuxuuna leeyahay tartanka fiisigiska ay codsanaysa inaad ka qayb gashid, waan ku ogolahay, ma ka qayb galaysaa? Balse iyada maya ayay leedahay, taas oo shakigiisa sii weyneynaysa. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa labadii oo fadhiyaan meeshay ku sheekaysan jireen. Jinyaan waxay soo jeedinaysaa in ay qoftaan soo xado warqadaha fiisigiska ee imtixaanka soo socdo. Already waa la diyaariyay ayay leedahay, ee xafiiskaas ayay taalaha ka soo xada, Tianye ayaa ku caawin karee. Niyana markay fasalkeeda imaato, Tianye ayay ku leedahay imtixaanka ayaa soo dhow, wax iska akhri. Markaas ayuu dhahayaa ma igana xeesaa, balse waa la soo daada ayuu leeyahay. Kadib ayay leedahay iyada waxaan ku hayaa waddo aan ku baasi karno. Isagana waa uu faraxsan yahay, ii sheeg ayuu leeyahay. Dhagta ayaan ugu sheegaysaa wixii uu soo sheegaysa Jinyaan, isagana hore ayuu ka aqbalay. Goormeen aadina ayuu leeyahay. Kadib waxaan arkaynaa ayagoo soo baxeen oo dhudhuumanayaan. Niyaan oo iska sii socota ayuu soo qabanayaa, wuxuu leeyahay meeshan kamera ayaa ku xiran. Kadibna derbiga ay isku soo salaaxayaan. Markay imaadaan albaabkan wuxuu leeyahay gudaha gal, laguma jiro, aniga ayaa halkan kaasii fiirinaye. Iyadana gudaha ay galaysaa, waxayna raadinaysaa warqadihii. Qado badan ayaa yaal goobtan. Yarkii Tiani ah oo banaanka ku sugayana wuxuu arkayaa macalimadii oo soo socoto, wuxuuna u tagayaa si uu u mashquuliyo, iyadana uu dareensiinayaa oo waa uu qayqaylinayaa. Xoogaa markii uu mashquuliyo waxay leedahay macalimadan war orod iga tag fasalkaada aad. Wayna soo baxday, gudaha ay sii galaysaa, asigna daaqada ayuu fiirinayaa. Qoftii Niyaan ahaydna waxay gashay miis hoostiisa. Macalimadana wixii ay ka rabtay markay soo qaadato ay soo baxaysaa. Yarkaan weli banaanka ayuu sii taagnaa, waa ayna ku qaylinaysaa, markaas ayuu kasoo tagayaa. Qoftii Niyaan ahaydne waxay kasoo baxaysaa miiskii ku jirtay, iyadoo waxay raadinaysa in kartoonkan ay furaysaa, balse waxay ku arkaysaa madaxii uu watay macalinkii Jin saaxiibkiisa ahaa. Waa ayna qaylinaysaa. Macalinka ayaana soo galaayo, wuxuuna malaynayaa inay ka heshay dharkan. Uu leeyahay dharkan waa isku tijaabi kartaa haddii aad rabtid. Iyadana waxaa madax weyn mariba ay leedahay, waa ay kasoo tagaysaa. Xiisadda xigtana iyagoo tasti laga qaadayo waxay arkaysaa yarkii ahaa Tianyey oo wax ka shaqaynayo, waa ayna yaabaysaa. Markii ay fiirsana waxay ogaanaysaa in uu yarkan qoratuur samaysanayo. Inta iska fadhi lahaa ayuu leeyahay, qoratuurkan ayaa ugu shaqaysanayaa, calafaa la cunaa ayuu leeyahay. Kadibna qoftii Jinyaan ahayd waxay u imaanaysaa Niyaan, waxaan ku leedahay qorshe ayaan kuu hayaa, waxaan kala bedelanaynaa fasalada, inta wax badan ma uu hadli kariyay soo baxa ay leedahay, meesha ayaan imaanayaan. Markaas ay si fiican ugu soo wada hadlayaan arrintan. Jinyaan waxay leedahay aniga dhibac fiican waan ka keeni karaa fiisigiska oo halkaas waan ku kalsoonahay, adigna halkaan iska imaa, dhibac fiican waa heleh. Sidaas ayna kusoo heshiiyeen. Jinyaana markii lasoo wadaayo waxay ku dhahaysaa aabahan waxaan kaa rabaa inaa hooyo iga dhaadhicisid si aan ugu bedesho fasalkan hadda dhigto oo artiska ah, waxaan rabaa ay leedahay sayniska. Balse aabahan asiga ayaaba dhahayo aniga ayaaba ku ogoleen, sidee hooyada ugu dhaadhicinayaa? Habeenkii markii guriga la imaado waxay isku dayaysaa inaa hooyadan la hadasho, balse aabahan ayaa u wacayo. Iyada aabahan oo ka wada hadlaya arrintanna hooyada ayaa soo dhegaysanayso, wayna usoo galaysaa. Maxay tahay waxaa ka wada hadlaysiin oo bedel ku saabsan ayay leedahay. Jinyaan waa ay kusii adkaysanaysaa, hooyadan waa ay xanaaqaysaa, meeshaan ay soo fadhiisatay. Jinyaan waa ay ka daba imaanaysaa, waxayna ku qanci rabtay hooyadan inay ka bedelato artiska, balse waa ay diidaysaa hooyadan, aad ayaynu xanaaqsan tahay. Halkaas ayna iskaga tagaysaa. Habeenkii markii ay wada cashayaan Jin Inyan, Jin oo halkaas iskaga sii tagi rabo, qoftii Niyaan ahayd waxay ku leedahay waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, bedel ayaan rabaa, sayniska waan ka bedelanaya, artiska ayaan bedelanaya ayay leedahay. Isagana wuxuu ku leeyahay Jinyan miyaa midaas kuusoo sheegtay? Iyadana wiishka ayaa ku yeerayo, waxayna leedahay Jinyante. Isagana waa usoo laabanaya, uu soo fadhiistay, su'aalo ayuu weydiinayaa. 6 jir marka ahayd maxaa ku keenay ayuu leeyahay. Markaas waan yaraa ayay iska soo jaraysaa. Sanadka u dambeeyey aab maxaa ku keenay ayuu leeyahay. Kadib iyadana waxyaabo kale ayay tirinaysaa. Markaas ayuu ku leeyahay adiga kumaa tahay, marna uma tihi Jinyaan. Wixii cunaysa ay daynaysaa, waa ayna isu naxday, aad ayayna u yaaban tahay. Waxayna ku leedahay raalli noqo. Jin wuxuu ku dhahayaa mashuuni Niyaan ayaa tahay. Iyadana madaxa ay ruuxaysa ahaa ay leedahay. Wuxuuna ka qorayaa taariikhda ay isbedeleen iyo waxyaabaha ay isku bedeleen, inay habeenku wax arkeen ayay sheegaysaa. Iyadana sidee ugu ogaatay ay leedahay. Markaas ayuu leeyahay cuntada, imtixaanka, waxyaaba badan ayaan kugu ogaaday. Subaxin iskuulka ay isku soo wada raacayaan. Xoogaa markay soo lugayaan ayuu leeyahay soo raac baaskiilka. Kadib ay soo raacaysaa, balse sidii hore ay ugu fadhiisanaysaa, waa uuna soo fiirinayaa. Kadib ay isbedelaysaa. Inta ay baaskiilka wada saaran yihiin aad ay u faraxsan tahay iyada. Markii ay imaadaan iskuulkana oo baaskiilka baakinto wuxuu leeyahay Niyaani hal mid miyay samayn kartaa, codsi waaye. Jinyaan waxba ha u sheegin oo ahna aniga ku ogahay. Wuxuuna u raacinayaa in laga yaabo inay la qabsatay familkaada, inta aan ka heli doono xal aas kugu soo noqotaan ma iskaga sii jirto riyadeeda ee iska dhaaf ayuu leeyahay. Iyadana waa ay ogolaanaysaa. Markii uu kasoo taganay niyada ay iska leedahay adiga baryadaada ayay ahayd midaan oo ah inaa asiga kasoo agdhawaatid. Maalinkaas meeshay kulmi jireen markay ay imaadaan qoftii Niyaan ahayd waxay iska soo jaraysaa waxaan waayay fursad aan walaalkaaga wax uu sheego. Jinyaan aad ay u qaylinaysaa, maxaa samaysay ay leedahay. Kadib ay dhahaysaa si degan intaa uu sheegtid marka hore waa uu diidayaa, waa in adig iskibrisid oo isxanaajisid, sidaas ay wax kugu ogolaanaya ninkaas. Kadibna waxay u sheegaysaa in hooyadeed ay ku adkeynaysa iyadana, balse ay u sheegtay wax walba. Hooyadeed aad ay u xanaaq badan tahay ay leedahay, sida u qaylinaysa ay ugu sheekeynaysaa. Markaas ay leedahay Niyaan labadiinaba inaan waxbarashadeen ku dadaalnaya inoo roon oo aanan waxba isku daalinin inaa kala bedelano fasalada. Iyaduna ay ku qaylinaysaa soomayan mar dhow waxaa isku raacin wax walba ayay leedahay Jinyaan. Maxaa qorshe oo kale noo haysa ayay leedahay oo aan samaynaynaa? Niyaanna ma ogi ayay leedahay. Qoftan waa ay xanaaqday, ay iskaga soo tagaysaa. Fasalkeeda markay ay imaatana saaxiibadeed waxay arkaysaa iyadoo aad u xanaaqsan, waxayna leedahay ma isku soo dhacdeen qoftii ahayd Jinyaan? Ha ayayna leedahay iyada. Kadibna qoftii Jinyaan ahayd oo meeshaan iska socoto waxaa imaanaya yarkii Jin ahaa, aad ayuuna ugu soo dhawaanaya. Waxayna ku leedahay maxaad rabtaa, saaxiibo soomanihin ayuu leeyahay. Iyadana waxay ku leedahay ii soo dhawaanay nin yahow. Isagana zaa'id ayuu ugu soo dhawaanayaa, waa ayna iska celinaysaa. Markaas ay ka cararaysaa goobta, isagana waa uu iska dhoola cadeynayaa, wuu ogyahay inay walaashiis tahay. Waxaana arkaynaa Niyaan iyo Tianyi oo wada socdaan. Jin ayaana u imaanaya iyaga, Tianyina waa uu ka tagayaa. Jin wuxuu rabaa inuu gabadhan la hadlo, meel gooni ayaa imaanaya, waxaana u sheegayaa inuu usoo dhameeyey bedelkeeda. Imtixaankaada yargal ayuu leeyahay. Iyadana aad ay u faraxsantahay, waa samayn karaa ayay leedahay. Muuqaalka hina waxaan arkaynaa yarkii Tianyi ahaa oo jalaato wado, fasalka ayuu imaanaya, balse ma uu joogto qoftii ahayd Niyaan. Asxaabtiisa ayaan dhahaya nasi jalaatada, balse si waa uu u diidayaa.
Jalaatada waa ay dhalaalaysaa inay nasiya ay leeyihiin. Labada xababa asxaabta ayuu iska siinayaa. Dhanka kalena maclimadu waxay keenaysaa fasalkeeda qoftii Niyaan ahayd. Jinyan markay aragtay aad ay u yaabaysaa. Niyaan ardayda isku sharxaysaa, magacayga Jinyan waa ay leedahay. Maclimadana waxay leedahay, orod fadhiisa kursigaas ka dambeeya qoftan Jinyan ah. Iyadana halkaas ay soo fadhiisanaysaa. Jinyan saxda ahna aad ay u xanaaqsan tahay. Kamaleel markuu saan u dhacana hore ay gacanta ugu soo qabanaysaa Niyaan, waa ayna soo wadaysaa. Meesha ay ku shaqaysan jireen ay imaanayaan. Waxayna leedahay, waa igu ciyaartay, aniga waan ku aaminay inay la jirtay aan kuu malaynayay, balse waxaad ay hoos ka wadataa. Iyadana waa ka xumahay ay leedahay. Teedana sidaa u samaysan lahaa aniga ayaa aqaana ay leedahay Jinyan, iyadoo xanaaqsan ayay kusoo tagaysaa. Jinna macalinka ayaa ku qaylinayo, wuxuu leeyahay, maxaa igu gabadhaas, anaa kusoo dadaalay, sayniska ayaan si fiican usoo baray, balse mawduuc dhan ayuu ka baxayaa. Waxaan weydiinayaa macalinkan in jirka la kala bedelan karo, arrintaas soo baar ayuu leeyahay. Macalinkan wuxuu leeyahay, eray aan ku cabir ayaan lahay arrintaas, balse aniga igu halay waan soo baaraya ayuu leeyahay arrintaas. Waa uuna kasoo tagayaa Jane. Waxaan arkaynaa Jane iyo Niyan oo u socdaan xaafadooda. Qoftii Niyan ee noo ay baxsan tahay, leerka gaduudka oo daaran ayay soo galaysaa waddada. Jane wuxuu arkayaa gaari kusoo socda iyada, in uu soo ordo ayuuna iyada badbaadinayaa, weliba si cajiib ah. Halkaas ayayna iskula dhacayaan dhulka, aad ayayna iskugu soo dhawaadeen. Niyana waa ay ka kacaysaa, asigana wuu soo kacayaa, balse gacanta ay xanuunayso. Dhaawac ma soo gaarin soomaan ayuu leeyahay. Aniga waan fiicanahay ay leedahay iyadana. Soo bax ayuu leeyahay, waa uuna kasoo tagayaa goobtaas, iyadana waa ay soo raacaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ee Jinyaan oo imaatay gurigeeda. Hooyada ayayna salaamaysaa, balse maba laga qaadaya qoftan. Telefishin ayaa iska fiirsanaya. Kadib qolkeeda ay imaanaysaa iyada wax ka shaqaysanayso oo probleme badan xalinaysa ayay u imaanaysaa hooyadeeda. Waxayna leedahay, soo bax horta aad wax cuntidee. Markaas ay leedahay, wax yar ayaa ii dhiman, waan bagay. Hooyadana iyada ayaa sii fiirinayso. Gabadhanna way soo baxday iyadoo aabbaha Niyaan la joogtana. Waxaa u imaanayso hooyada Niyaan. Jinyaan waxay leedahay, ma aragta inaa u qalmo kalaaska sayniska? Dhanka kalena qoftii ahayd Niyaan waxay wada cunteynayaan yarkii ahaa Jane. Waxayna ku leedahay, kabar cuntada aan kariy maanta aad ay u macaan badan tahay uu leeyahay, ee mahadsanid. Subax xigtana waxaan arkaynaa yarkii Tiyaanyeen ahaa oo usoo fadhiisanaysa qoftii ahayd Jinyaan, balse wuxuu u arkaa inay tahay Niyaan. Wuxuuna dhahayaa, fasalkiina waa soo gashay? Ha ay leedahay. Iyadana banaanka ayna wax ka doonanaysaa. Wiilasha asxaabtiisa ayaa u imaanayo, waxayna ku leeyihiin, noo soo bedel kursiga, qoftan quruxleyda aan kaa shaqaansanayniyahow. Iyagoo tutugayna waa ay imaanaysaa qoftii ahayd Jinyaan. Wiilashan kuraastooda ay ku laabanayaan. Iyadana waxay soo fadhiisanaysaa yarkii ahaa Tiyaanye, balse maclimada ay xafiiskeeda ugu wacda wayna u imaatay qoftii ahayd Jiyaan. Waxayna u sheegaysaa inay weli isku dayayso inay kasoo celiso fasalka iyo aadi hadda. Iyadana waxay u sheegaysaa inay ku fiican tahay fasalkaas xataa, ayna iyada u welwelin. Wayna ogolaanaysaa. Waxayna imaanaysaa maclimada fasalka Niyaan ee ku jirtay, waxayna keenaysaa imtixaan ay soo saxday. Waxayna dhehaysaa, Jinyaan ayaa ugu fiican oo kaalinta koowaad idin gashay. Gabdhihii oo dhan iyada ay soo wada fiirinayaan. Loo sacbiyaa waa loo sacbinayaa. Niyaan ayaan loo wacay, warqadeeda ayaa la soo siinayaa. Qoftii Jinyaan ahaydna markay ay imaad fasalkeeda waxay arkaysaa buskud iyo macmacaan loo soo dhigay meesha. Tiyaanye ay u malaynaysa, bas wiilka ayaa dhahay, anaa kusoo dhigay, iska cun. Iyadana waa mahadsantahay ay leedahay, hore ay ka bilaabaysaa. Kadibna yogurt ayuu usoo taagaya haddana si ay leedahay waa barabay. Markaas ay niyadiiska leedahay, bibliyada iskuulka haddii aad noqotid sidaan ay u baashaalaysaa. Qoftii Niyaan ahaydna waxay usoo dhawaanaysaa saaxiibadeedii hore. Mar labaad ayna rabtaa inay la saaxiibto, waxayna leedahay, Niyaan ayaa dhahday qoftaas la saaxiib. Markaas ay ka ogolaanaysaa. Saaxiibadda Niyaan waxaa lagu magacaabaa Shaasha. Waxayna rabtaa inay isku soo dhaweyso Jane iyo Niyaan. Midaasoo keliya ayaan kugula heshii karaa ay leedahay. Waa ayna ku heshiinayaan. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa Shaasha iyo Niyaan oo wada quraacanayo. Waxaan imaanaya yarkii ahaa Jane. Shaashana niyadda ay iska leedahay, qoftii ee Jinyaan aad ay ku caawinaysaa, walaalkeed ay soo dirtay, si fiican ay samaysay ay is leedahay. Shaashaan Jin waxay ka codsanaysaa in uu gabadhan ka caawiyo cashiradeeda, isagana waa u ogolaanayaa. Qoftii Jinyaan eedna waa ay yaaban tahay. Shaashaan lugaha ay jigja ka siinaysaa oo kaloo ay ka wadaa. Markii ay aragtay inaysan jawaabaynin waxay leedahay, gabadhan waalidkeeda ay kala soo tashan rabtaa arrintan. Kadib markay halkaas ay kasoo tagaan, Shaashaa waxay ku leedahay Jinyaan, qofkii aad ay u xishoonaysaa, maxaa ka qaldan? Iyadana macquul maahan ayay iska soo jaraysaa. Markaas ay ku leedahay, waa inaa isku kalsoonaataa, wax walba waa macquul. Balse iyadoo ay xanaaqaysaa waa inay kasoo tagaysaa, ma ogaba inuu walaalkeed yahay qofkaas. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa yarkii Jin ahaa oo ku sugan xafiiska macalinka, warbixin ayuuna kasoo doontay. Kadib waxaa imaanaysa maclimada artiska, bog ayna keentay halkaas. Marka ay sii bixi rabtana waxay ku leedahay macalinkan erayo ku jiray bog uu qoray isaga waa akhrismay ayuu leeyahay isagana, iyadoo xishoonaysa in leedahay xogo yar ayaan ka akhriyey. Waxaan ogaanaynaa maclimada inay isgargaad ku hayso macalinkan. Jin inay labadan isgargaadayan waa uu dareemayaa. Ugu dambeyn imtixaanka ayaa la gaaray. Ardaydo dhan imtixaanka ay si fiican iskaga diyaarinaysaa. Waxaan lagu amrayaa inay banaanka soo dhigaan bugaagta oo dhan. Ardaydo dhan oo bugaagtooda qaadaysa ayaan arkaynaa oo banaanka u wada baxaayo. Niyan iyo Jinyan waa iska hor imaanayaan, si xun ayayna isku fiirinayaan. Jinyan waa ay ka tagaysaa qoftan. Niyan waxay rabtay inay la hadasho, balse aad ay isku dhacsan yihiin markaan. Kadibna waxaan arkaynaa codbaayaha oo laga leeyahay dhammaan dadkii imtixaanka u fadhiyey waa inay kasoo baxaan, ay qalimaanta dhigaan. Ardaydii oo dhanna waa ay kasoo baxayaan imtixaanka. Kadibna waxaan arkaynaa qoftii ee Jinyan oo aad u faraxsan oo imtixaanka soo bagatay. Waxaan arkaynaa ardayda oo fasaladooda kusoo laabteen. Jinyan waxay maqlaysaa yarkii Tiyanyi ahaa oo asxaabtiisa u sheegayo in filim waali ah uu soo baxay oo horror ah, ayna isla daawan doonaan. Iyadana waxay rabtaa inay la daawato, balse wuxuu leeyahay maya maya. Jinyan ayna la daawanayso, iyadoo uma haysta inay tahay Jinyan. Waa ayna kasoo tagayaan. Iyadana aad ay u xanaaqsan tahay, waxayna is leedahay, maxay sidaan dhan ii fogeynayaan kuwaan? Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Niyan oo la daawanayso filimka horrorka ah, indhaha ayna haysataa, aad ayna u cabsanaysaa. Tiyanyin wuxuu dhahayaa, goormay adiga saan oo dhan ugu cabsi jirtay filmaanta horrorka ah? Waaba jeclaade. Hooyada Tiyanyi ayaan soo socoto, ay dhanna waa ay dhiminayaan dhalada. Hooyadana markay ay aragtay gabadhan waxay leedahay, cunto ayaan ku siinaynaa cawada, anagana naxshay nala joog. Balse waxay ku marmarsiyoonayaan iyada iyo wiilka kale in ay meel ka taagsan yihiin, waa ayna kasoo tagayaan. Hooyadana wiilkan ay ku qaylinaysaa Tiyanyi ah. Jin online ayuu qof kala hadlayaa, qofkaas oo asigna dhahayo, had ka hor ayaan qof kale jirkiisa galay anigana. John waa uu wareysanayaa, balse wuxuu leeyahay inta online waaye mana u filnaanayso, waa inaan si fiican wada hadalnaa. John waa uu iska laabaya laptopka. Kadibna aabbaha Tiyanyi iyo hooyadan waxay ka wada hadlayaan in wiilkooda uu waxyaaba anshaxma ah uu daabadsiinayo gabadha. Isagoo meesha mara ayaan maqlaayo, wuuna kusoo leexnaa, maxaa kala leysan uu leeyahay. Aabbahan wuxuu isku dayaya inuu canaanto wiilkan, balse wuxuu u sheegaya in film horror ay daawanayin oo keliya, wax kalena aysan jirin. Waxaan ka qarinaya hooyo oo ka cabsanaysa filmaantaas, sidaas ayaan ula dhuumanayna ayuu leeyahay. Hooyadan waxay leedahay, maxaa saacadan waxaa ka sheekeynaysiin inaa adag soo dhigdo ma rabtiin? Waa ayna kasoo tagaysaa. Maalinka xigtana waxaa lasoo dhejiyey natiijada. Jin iskuulka oo dhan kaalinta koowaad ay u galay. Qoftii Niyaan ahaydna fasalkeeda iyada ayaa kaalinta koowaad u gashay. Saasha iyo Jinyan oo isla socdana waxay imaanayaan.
Halka ay ka fiirin lahaayeen natiijada qoftan Jinyaan ah. Waxayna arkayaan Jinyaan iyadan inay gashay kaalinta koowaad ee fasalka sayniska. Saaxiibadeedana aad ay u faraxsantay, soo ujeed kaalinta koowaad ayaa gashay ay leedahay. Iyadana ujeedaa soo baxay ay leedahay dadkan maqashiinimee. Yarkii Tianyi ahaana wuxuu u imaanayaa qoftii ahayd Niyaan, wuxuuna ku dhahayaa hambali maadaama aa kaalinta koowaad gashay, weliba adigu hadda dhow ka bedelatay fasalka sayniska, chips kuleel ayaan ku wada ayuu leeyahay, balse iyada xasaasiyad ayaan ku qabaa ayay leedahay. Waa ayna diidaysaa, way ka tagtay. Waxaan arkaynaa yarkan oo aad u niyad jabsan kana quusta qoftan, kursigiisana iska soo fadhiistay. Jinyaan saxda ahayd waxay maqlaysaa calaacalkiisa, kadibna inuu istaago ayuu leeyahay, waan ka bedelanayaa fasalkan, fasalkeeda ayaan ugu daba tagayaa, xiriirkeena saamku go'i kar ayuu leeyahay, aniga saaxiibkeed ugu fiican ayaan ahaa, saana ii gashay ma ahayn ayuu leeyahay. Qoftii Jinyaan eed oo ordaysa ayaa imaanayso, Niyaan oo maclimad la hadlaysa ayaan soo wadanaysaa. Meeshii ku wada hadli jireen ayayna imaadeen, waxayna ku dhahaysaa waxaan rabaa inaan u sheegay yarkii Tianyi ahaa inaan aniga ahay Jinyaan. Koodii hore waa ay diidaysaa qoftii ahayd Niyaan, balse markii ay kari waas waxay leedahay waayahay u sheeg daa rabtid, balse yaysan faafin arrintan. Iyadana waan kaasii tagay ay leedahay inay la hadashay ay rabtay qoftan Niyaan ah. Yarkii Tianyi ahaa ay meel hoose wada imaanayaan, waxayna leedahay waxaan kuu sheegi rabaa inay aamin waysa ayaa laga yaabaa, balse isdeji ay leedahay, adiga ha qaylinin. Waayay ii sheeg ayuu leeyahay. Markaas ay u sheegaysaa inay iyada tahay Jinyaanta saxda ah, isagana hore ayuu u qoslayaa. Iyadana inay jugsiisa ay leedahay waa aniga kuguma ciyaarayo. Waxyaaba badan ayayna soo xasuusinaysaa. Mali Minju ah aniga weji iyo dhufa karbanoonigaas ay leedahay, aniga qoftaas jirka ayaan kala bedelana ay leedahay. Markaas ayuu leeyahay waa fiican tahay, sheek fiican ayaa ii sheegtay, waxaasna ma aaminsanay ayuu leeyahay. Kadib waxay u sheekaynaysaa mar uu hadda ka hor baaskiilka la dhacay uu lugta dhaawac soo gaaray, waxyaaba badan ayay ugu sheekaynaysaa iyo arrin iyada bas ay ogeyd. Markaas ayuu leeyahay warsug maskaxdeeda aad ay u yar tahay, waan ka fikiraya arrinta ii sheegtay. Meesha ayuuna fadhiisanayaa, wuxuuna soo xasuusanaya wax walba. Markaas ayuu leeyahay aniga horta maryoonayaa, maxaa qaldan? Iyadana waxay leedahay afkaaga qabso, arrintan cidna uma sheegi kartid, adiga ayaan ku welwel sidaas ayaan kugu sheegaya leedahay oo keliya. Ardayda fasalkooda ku jirtana codbaahiyaha yar ku dhegan fasalka ayaa looga sheegayaa in ay soo dhowdahay xafladii 60 sano guurada ee iskuulkan, TVna ay imaan doonaan. Qoftii Jinyaan eedna maclimad ayaan wacday, wayna u imaatay, waxaana lagu dhahayaa Romeo iyo Juliet ayaa jilaysiin, performance ayaa ku leedahay adiga. Iyaduna waa ay la yaabaysaa, maxay iga qarisa ay leedahay qoftii ahayd Niyaan arrintan, aniga waxba ma jili kari. Markaas ay u imaanaysaa qoftii ahayd Niyaan meeshay ku wada kulmi jireen. Kadib ay ku leedahay maxaa arrintaas oo dhan iga qarisay, waxaas mismay kari aniga. Balse waxay leedahay aniga waan ka ballan qaaday maclimadaas, waa inaa samaysaa. Waxaan arkaynaa iyadoo training ku dheelayso, xitaa shayga ee saarneed ee bandhiga ayay soo ridaysaa inay si qaldan u cugsato. Maclimadna waa ay ku qaylinaysaa, traininga ay habsan yeelaysaa ayaa haddii xaflad lagu geystay yeeli kartaa ay leedahay adiga. Kadibna waxay ku amraysaa inay si fiican usoo barato wax walba oo loo sheegay. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo ku sugan fasalkeeda qoftan Jinyaan ah, waxaana u imaanaya yarkii ahaa Tianyi. Maxaa kaa qaldan ayuu leeyahay maanta? Iyadana maba hadlayso. Kadibna fasalka waxaa soo galaya macalinka oo wada arday. Ardaygana marka uu soo jeesto wuxuuba noqonayaa yarkii ahaa Lee Minju. Taxniin qaybtii saddexaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka hesheen like saar muuqaalka, haddii aad ku xusubtay channelkan subscribe. Aad mahadsantiin jaalayaal. Muuqaalka intaa kulmi doona waxaan kaga sii tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.